Qabto ummadda may ahayn wax Arab qabta iyo reer Somaliland wixii uu ku hadlay ninkaasu midnaba may ahayn. Laakiin de Cabdulqaadir 80 jira oo aan kubkiisa weyse marin oo maanta aan noolayn baa tay, aakhira darrana iyo cibaado darrana ha ku dhimanin ayaan dee odhan lahaa. Tiraba Arab waxaad tidhi ma hayo dhaqaale, Arab waxaad ku tidhi fara ma hayaan, Arab wuu ku milgeeyo, sharaf iyo karaama ku yeelay. Waanu kaa reer Jiddaad kala kaxaysay oo reer Salaan Jirdaad kala kaxaysay oo subax walba waxaad joogtaa maxkamadda, iyadoo aan dee ku ogeyn inuu guddoomiyihii ku-meel gaadhka ahaa, islamarkaana ahaa inuu ninkaasu guddoomiyaha xisbiga ee tala ahaan, reer ahaan iyo labada reerba ay ku heshiiyeen. Waa ninkii dee adduunka yar dhaafsiisay. Ceel maanta la odhan karo waa hebel wuu qoday, baarlamaan buu soo noqday, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanku soo noqday, xilal badan buu kusoo hayey. Maanta lama odhan karo waxaasuu qabtay. Marka hore ummadda reer Somaliland ee maanta iyo marxaladan aynu ku jirro u diyaara doorashooyinka ururada iyo ta madaxtooyada, waxaan leeyahay waynu gelaynaa doorashooyinka, si waxaynu u gelaynaa nabadgelyaha haddii Alla idhaa, si muddo karaynu u gelaynaa. Asalkabana doorashooyinka 13-ka bisha loo calaamadiyey dhici doonaa, saddexda madaxweynena labaa hawada ka bixi doonaa, 10-ka urura saddex baa hawa, toddobaa hawada ka bixi doonaa. Taasi waa taa ee ku abshiraan leeyahay nin walba ceesaantii. Waynu soo rafannay, waynu soo waxaynu doonaynu soo samaynay, sidii doonaynu soo yeelnay, buuraynu soo galnay, ciidankii qarankaynu ogeyn wixii ay rag gaadhsiiyeen, rag wixii ay gaadhsiiyeen, weliba rag anuu qabiilo odhan maayo, rag wixii ay gaadhsiinay ay cadawiyada ummaddan iyo jiritaankooda in gundaha la jaro ka shaqaynayeen, wixii la gaadhsiiyey dee waynu ogeyno, waynu ka noolle. Maanta waa taa Somaliland, waa Somaliland, waa jirtaa. Su-aashaadi weydiisay haddaan dib ugu noqdo, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa xiniyo meella way ag joogaan. Cabdilqaadir Side waxaan leeyahay, Cabdilqaadir Side waxaan leeyahay, waa Cabdilqaadir Jirde. Ummaddu in badan bay Arab iyo ummadduba ay karaameeyeen. 80 jir baa tay, maanta inaad cibaadaysato aad masaajidka gasho aheed. Arab wixii aad yeeshay hore u soo yeeshay baa nabaradii ay damqanayaan. Arab wixii aad yeeshay tiraba Arab waxaad tidhi ma hayo dhaqaale, Arab waxaad ku tidhi fara ma hayaan, Arab wuu ku milgeeyo, sharaf iyo karaama ku yeelay. Waad ogeed wixii kaaga yimi in maanta ay ku isticmaalaan oo ay kugu shaqaystaan inan yaroo buriiqaba oo aad aqoon iyo cilmiyan iyo daahaanba ka weyntay, inuu ku isticmaalo kolba Arab kuu soo faro fariin, uu ku yidhaa Arab waxaa ku dheh, de waa ku nasiib daro, khaatimo xumaha ku dhiman ayaan ku odhan lahaa. Taa halkaasanu daynayaa. Asalkeedaba qofku markuu jinsiyadiisa caayo, uu isagu iscaayo, la yidhaa reerkaaga soo cay, isna hadhow waxa la yidhahda adigu isku soo kaadi, laftaada la yidhahda isku soo kaadi. Waayo wax laga filaayey iyo wax dee qabto ummadda may ahayn, wax Arab qabta iyo reer Somaliland wixii uu ku hadlay ninkaasu midnaba may ahayn. Waxaa la yidhi haanyey ku qariyey qariyey guncad, haanyey ku qariyey ku qariyey ku qariyey guncad. Maanta waxaan kula hadhaynaa ma jirto haddaanu aragnay. Nasiib darro weyn iyo ayaan darro weyn baa Arab kaaga timi. Arabuu iyo ummadda reer Somaliland ba xugtiram, laakiin de waxaad tahay ayaa de ummaddii adoo cimri tegey baa la yidhi ceeb laguma sibootiyo. Wixii aad ahayd ayaa ummadda Ilaahay baa ummadda ku tusay, Ilaahay baa Arab ku tusay. Anigu goobjoog baan ahaa, anigu goobjoog baan ahaa, nina markhaati gumi, anaa goobjoog ahaa.
Odaygaasi isagoona hogaaminayo, hogaamiye noo ah, aanu ku jirno xisbigan iminka, dee nimankan dee iminka Arab buu isticmaalaya, ayaa waa gogol loo dhanyay bay ahayd Arabu dhammaa. Ninkaasu ninkiina yidhi buu ahaa. Dad maca xigtahaan waxay ugu xigay Xuseen Axmed Caydiid oo ka xaygaa maanta jooga gurigiisa. Annagoo fadhina buu noogu dhaarto, xil noogu furay inaanu ninkaasu taladaa uu qaatay iyo waxa uu sameeyey iyo waxaa laga yeelay ee uu Arab kula kacay aanan midnaba ka ogeyn. Waa goobjoog bay ahayd oo Arabuu dhammaa, goobjoog bana. Waa ninkii duhur cad, iyadoo aan dee ku ogeyn inuu guddoomiyihii kumiil gaadhka ahaa, islamarkaana ahaa inuu ninkaasu guddoomiyaha xisbiga ee tala ahaan, reer ahaan iyo labada reerba ay ku heshiiyeen. Waa ninkii dee adduunka yar dhaafsiistay, adduunka yar dhaafsiistay. Waa markhaati madoon oo wax cad bay ahayd. Labadii reer wuu sii kala fogeeyey, isagaa sii kala fogeeyey, isagaa sii kala ireeyey. Doorashooyinna waa lagu jiraa. Reerkaa uu dhex joogaa madaxweyne ayay doonayaan. Reerkaa uu dhex joogaa isagoo adduun buu doonayaa. Ninkaasu adduun ayuu doonayaa. Waad aragtaan wixii ka soo yeedhay ninkaa ee aad soo farteen inaad kula qabtaan iyo inaydaan kula qabinna, idinkaa caddayn doonaa. Waa reerkaa uu dhex joogay dee ayaan leeyahay, idinka ayaa caddayn doona. Asliyanna awr baa la yidhi, xamilkii awr xariqa looca wuu qaadi karaa, laakiin ma qaadi karo xamilkii. Arab mar iyo laba iyo saddexba waxaa kaaga yimi gaf ay ku dulqaateen, adoo ay ku karaameynayaan, ay kaa xishoonayaan. Maantase maalin maalin lagaa xishoodo Arab ma joogo, waayo dhiilkii baa buuxsamay. Arab ma qaadi karo hadalladaa kaa soo yeedhay, ma qaadi karo iyo gafafkaa kaa soo yeedhay ee weliba aan adiga maanta haddii aad ahaan lahayd Cabdilqaadir Jirdihii la garanayay dee noolaa, haddaad ahaan lahayd dee waxaa laguma soo fareen. Laakiin dee Cabdilqaadir 80 jira oo aan kubkiisa weyse marin oo maanta aan noolayn baa tay, isaga Ilahay bay dadka xisaabtami. Laakiin waxaan leeyahay maanta maalin marxalad adag baa lagu jiraa. Maalin aad lagu yidhaa waxaa soo dhe Arab, maalin Arab lagu yidhaa waxaa soo dheh iyo Arab urur male iyo xisbi male ee Waddani baynu leenahay. Dee Waddani reer baa leh, Waddani reer baa leh, reer ayaa leh. Inaad uba shaqee horena waad ugu soo shaqaysay, laakiin inaad ku soo noqoto guddahaagii ood cidhbaha isgoyso dee lagaaga wanaagsan. Aakhira darrana iyo cibaado darrana ha ku dhimanin ayaan dee odhan lahaa. Markan taariikhda dib ugu noqdo, Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise waa dowladdii ugu horreysay Somaliland. Dee niman waaweyn baa hano, way la macaamili jireen. Macaamilka haddaad garanayso, way la macaamili jireen, si yaroo muddo kale way la macaamili jireen. Markii ay dowladdaasu xilligeedii dhammaaday, waxaa yimi, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu body languagekiisii akhriyey, uu darsay, nin weyn oo aqbariyo ahaa, ayuu la macaamilay. Uu yihi kan gacantuu ku hay, laakiin umuu isticmaali jirin reerku ka soo jeedo, umuu isticmaali jirin. Wuxuu isticmaali jiray qadiyadda Somaliland iyo bal in iyo inuu mar walba goorfiida ugu yimaado madaxtooyada. Waa dowladdii Daahir Riyaale. Dowladdii Daahir Riyaale de waa ka xaygaa maanta maraga buu ka yihi, waa goobjoog. Waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisa nin dhintay iyo nin maqan buu. Daahir Riyaale waa kaa maanta joogaa. Daahir Riyaale siduu la macaamilayay dee waa xay naftiisa ahayn waxa uu qabtay, iska daa dadkiisa iyo deegaankiisa iyo beel ahaan iyo jifadu ka soo jeedabe, cid wuxuu qabtay ma jirto. Habeenna waa kaa Arabna way maqlaya.
Lama odhan karo ceel maanta la odhan karo waa hebel wuu qoday, baarlamaan buu soo noqday, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanku soo noqday, xilal badan buu kusoo hayey. Maanta lama odhan karo waxaasuu qabtay. Mujaahidku waxayoo isna waa joogaa. Ninkaa maanta waxaan laga filayn, waxaan looga fadhiyin ayaa ummadda reer Somaliland kaga soo. Nin loo hanweyn buu ahaa, nin la islahaa wuxuu ahaa, wuxuu noqon doonaa odayaasha mudakarka ah ee lagu diirsay. Xiniyahan sheegaya ha noqone, ama masaasiskaaga gal oo kubkaaga weyse mari, ama dee u banbax howlahaaga iyo wixii iyo systemka lagu isticmaalayo. Ama waan kaa reer jiddaad kala kaxaysay oo reer salaan jiddaad kala kaxaysay oo subax walba waxaad joogtaa maxkamadda ku noqo oo ka daa Arab. Waxaan Arab lagu leeyahay soo dheh. Reer Wadani waxaan leeyahay, dagaalku wuu inoo bilaabmay. Kol haddaad noo soo farteen fariimaha, anagu maseejkan Cabdiqaadir uma haysano, maseejka idinku idinka yimi. Dagaalkaasu wuu inoo bilaabmay, waxaad ka heshaan baad leedihin. Waa reer Wadani, waxaad ka heshaan ayaad leedihin. Kol haddaad ninkaa odaygaa ee sii akhraysanaya noo soo isticmaasheen, waxaad ka heshaan ayaad leedihin. Ku abshira.